Taasina waatay nagu keentay inaynan xamilin daqiiqadaha mobilkeenu dabka inagaga jiro uu bilaa charger yahay. Haddii maanta internetku idinka xun yahay, inaad si degdega data ugu shubato, ama haddii datadu kaa go-an tahay, inaad cir iyo dhulba xamili weyda inaad data ku shubato. Xataa haddii aanad wax muhiima ka sugahayn taleefonka inuu message muhiima kaaga soo dhaco ama fariin muhiima inaad ka eegato, waxay nagu dhacday inaanan xamilin ilaa aynu ka warkeeno sidii wax muhiimi ina dhaafayo. Asalaamu calaykum. Maalmahan waxaan maqalnaa isticmaalkeena aan xadka lahayn in social media isticmaalina wuxuu burburinayaa maskaxdeena. Laakiin weli ma isweydiisay scientific ahaan? Maaha hadaluun, laakiin si scientific ah sidee buu u burburinayaa? Maanta waxaan doonaynaa inaan afar qaybood ka istaagno waxaa ka dhici kara maskaxdeena gudaheeda marka aan si aan kala joogsi lahayn oo isticmaalno social media, ama aan 4 saacadood, 5 saacadood maalinkeena ku qaadano inagoo scroll garaynayna si aan kala joogsi lahayn. Qaybta koobaad waxaynu ka dhigaynaa sida dopamineteena hijacking lagu sameeyo. Marar badan imika waxaynu maqalnaa dopamine, dopamine. Dopamine-na waxa weeye waa chemical maskaxdeena ku jira, kaasoo lasoo daayo si aynu ugu dareeno pleasure ama aynu waxa aynu qabanayno ugu dareeno wanaag. Si waxaynu qabanayno aynu dareen wanaagsan uga helno ayay maskaxdeena usoo daysaa dopamine. Marka taa macnaheedu wax weyn, dopamine mar walba maskaxdeena way ku jirtaa, waana qeyb kamid a oo natural systemka maskaxdeena kamid a, taasoo aynu ka helno dhiirigelin markaynu wax qabanayno. Sidoo kale reward inoo ah, reward system bay ka tahay maskaxdeena, oo markaynu shaqo wanaagsan qabano waa waxaynu u dareeno wanaag aynu waxaa qabanay. Waxaa wanaagsan aynu qabano waa waxaynu wanaag ugu dareeno. Haddaba dopaminetu waxay u shaqeysaa ka hor intaynaan scrollinka iyo inaynu social media saa u dhex wadno, videoyadeeda dhex soconno, intaynaan bilaabin dopaminekeenu si caadiya u shaqeysaa. Tusaale ahaan, markaan ku jirno waqti nasashaa ama aan lugeynayno ama aan shaqeynayno, maskaxdeenu waxay dopaminekeena ku ilaalinaysaa normal state. Marka dopaminekeenu mana kacsana, hoosna uma dhacsana, xaalad normal bay ku jirtaa. Waxaa jirta mar ay maskaxdeenu dopamine siyaadaha soo deyso. Markaasna waa tusaale ahaan oo kale markaad plan garaysanayso inaad maanta cunto aad aada u jeceshahay cunto, ama aad soo sameynayso jimicsi aad xiiso badan u qabto, ama aad ka shaqeynayso waxaad goalkaaga ah, maskaxdaada waxay soo deysaa dopamine, taasoo ay kugu dareensiinayso abaalmarin ama ay motivation kugu siinayso, ay dhiirigelin kugu siinayso. Sida ay kugu siinaysa ay dopamine usoo deynaysa maskaxdeenuna waa si natural ah, waana sida kugu riixaysa inaad shaqada iyo waxa ay dopamineka lagugu soo daayay inaad qabato, wax kugu dhiirigelinaya. Maxaa dhacaya markaan social media furno? Haddii social media markaan furno muuqaalka koobaad ee kaasoo baxa uu yahay mid qosliya, amaba aad hesho fariini kuusoo dhacdo, aad aragto comment badan oo lagaa bixiyay ama like badan ood heshay, taasi waxay keenaysaa inaan dopaminkii naturalka ahayd ee sida naturalka maskaxda uusoo deynaysay si aan ahayn inaad dopamine siyaadaa hesho. Deedna maxaa dhacay? Dopaminekan aad heshay waa mid artificial, waa mid aad ka dhex heshay oona maskaxdaada si natural kugu soo dayna, waa mid aad ka dhex heshay like-tan iyo commentkan ama notificationkan kugu soo dhacay ama videogan kaa qosliya ama kusoo jiitay eed social media ka dhex aragta. Tanina waxay kicinaysaa dopamine systemkaagii maskaxda, waxaana siyaadinaysaa filashooyinka maskaxdaadu ay mar waliba in la abaalmariyo ay filanayso. Si ay kicintan dopamine systemkii ugu dhacaya mar walba u hesho, maskaxdaadu waxay filan doontaa abaalmarino badan inay hesho. Markii hore inaad scrolling kan bilaabin, maskaxdaadu way deganayd, dopamineka lasoo diinayana waxay ahayd mid ku filan shaqada aad qabanaysa iyo xilliga aad ku jirto. Markii aad bilowda inaad scrolling samayso, maskaxdaadi overstimulating bay noqotay oo waa tan si dheeraada loo cariyey. Sidoo kale waxay dareemi doontaa marnaanshiyo badan ilaa ay hesho dopaminekan degdega u carinaysa. Taasina waatay nagu keentay inaynan xamilin daqiiqadaha mobilkeenu dabka inagaga jiro uu bilaa charger yahay. Haddii maanta internetku idinka xun yahay, inaad si degdega data ugu shubato, ama haddii datadu kaa go-an tahay, inaad cir iyo dhulba xamili weyda inaad data ku shubato. Xataa haddii aanad wax muhiima ka sugahayn taleefonka inuu message muhiima kaaga soo dhaco ama fariin muhiima inaad ka eegato, waxay nagu dhacday inaanan xamilin ilaa aynu ka warkeeno sidii wax muhiimi ina dhaafayo. Qaybta labaad waxaynu ka dhigi doonaa sida social mediahan videoba video inoo dhiibaya ay attentionkeena, focuskeena aynu wax diiradda wax ku saari lahayn ay u burburinayso. Waxaa jirta qayb maskaxdeena oo lagu yeedho prefrontal cortex. Prefrontal cortex waxa mar kalena lagu magacaaba CEO of our brain. Waa qaybta mas-uulka inooga ahay wixii khalad iyo wixii saxa inaan kala dooran karno, sidoo kale waxyaabaha nolosheena ka dhacay inaan control garayn karno amaba inaan go'aamada qaadan karno. Fariimahan badan ee mobilkeena inoogu soo dhici doona amaba scrollinkan badan ee samaynayno ama dopaminetan aanay maskaxda u baranin ee qasabta lagu kicinayo, sida badan qasab loogu kicinayo, qaybtani waxay ku waayi doontaa awoodeedii ay wax ku focus garaynaysay, ay wax diiradda ku saaraysay. Taasina waxay nagu keenaysaa inayna wax diiradda wada saari karin in yar oo waqtiga wax ka badan. Long termkana waxay nagu keeni doontaa in wax walba aynu qaban karayno dibudhigasho samayno, aynu wixii aynu hadda qaban karnay dib u dhigan, ama inaynan wixii aynu bilowno aynan dhammayn karahayn, ama inaanad waxbaba diiradda saari karahaynba. Taasi waxay ka dhigan tahay way jirtaa awooddiiyo doonista aad rabtay inaad waxan ku qabato, laakiin maskaxdaadu attention iyo soo jeed ma siin karto waxa aad doonaysa inaad qabato wax ka badan waqti aada u yar. Taasina waa dhibta labaad aynu ka dhaxlayno mindlessly scrollinkan aan social media ku jirno. Qaybta saddexaad waxaynu ka dhigi doonaa fiidiyoyadan badan ee social media videoba video inoo dhiibaya sida ay emotional ahaan iyo dareen ahaan ay nafteena u saameynayso. Marka koowaad waxaynu ka dhigi doonaa dareenka ugu badan een arko dhalinyarteena inaanu aada ula dhiilgalinayno.
Waa dareenka comparison trapka. Haddii videogii koobaad aad ku furtay mobilkaaga uu noqday video qof, Allahuma baarig, lifestyle ku nool aanad adigu ku nooleyn oo taajirnimo ah, amaba qof haysta jidh aada u qurux badan oon ahayn kaad adigu haysato, ama lamaane isku faraxsan hadday kaasoo horbaxaan, maskaxdaadu waxay barbar dhigaysaa noloshaadan dhabteeda haysato. Highlightkan aad social media lagugula wadaagay bay maskaxdaadu waxay barbar dhigi doontaa noloshaada dhabta. Adigoon dareemina waxaa hoos u dhici doona naf aragaaga. Waxaad arki doontaa adoo marar badan odhan doona: "Noloshaydu waa caajis, maxaan anigu iyagoo kale u noqon waayey? Waxay haystaan maxaan u heli waayey?" Taasna waa dhibtaynu ka dhaxalna. Sidoo kale waxaan aragnaa joogitaankeena social media inaad imika arkayso video farxada oo aad kaaga qosliya, in yar kabacdi waxaa kuuga xigi doonta video muruga, ama dagaal baa meel ka dhacay baad maqli doontaa, ama dad baa islaayay, drama kaasoo horbixi doonta, amaba dad qabyaaladii wax ku faanaya baa kaasoo horbixi doona. Taas waxay ku keenaysaa maskaxdaada emotional signals badan inay mar keliya galaan, iyadoona haysan awoodii ay ku process gareyn lahayd. Mar walbana taas waxay ku dareensiin doontaa inaad stress ku jirto ama anxious tahay. Xataa haddii noloshaada offline ay aada u fiican tahan wax dhibi jirin, maskaxdaadu stress badan iyo anxious badan baa dareemi doontaa. Wax walibana dhib bay kuula ekaan doonaan. Joogitaanka adduunyadu waxay kuula ekaan doontaa adayg iyo dhib iyo silicuun. Dad wanaagsan inaana jirin baa dareemi doontaa, inay dadku iswada xumaynayaan, layswada xastayo, layswada laynayo, waxaas baad aamini doontaa. Qaybta afraad waxaynu ku xusi doonaa sida ay scrollingan aynu sameynay social media, videoba video inoo bedelaya, aynu burburinaysa xusuusta maskaxdeena. Waxaa dhacaysa imika adoo TikTok ku jira isla 10 second gudahood aad shan video ku daawato, ama adigoo imika TikTok isticmaali inaad Snapchat u cararto oo informationka aad TikTok ku daawanaysay qaar ka duwan aad Snapchat ku aragto, ama Snapchat adoo jooga inaad kasoo cararto Instagram timaado oo wixii hore Snapchat ku arkaysay wax ka duwan haddana aad Instagram ku aragto. Taasi waxay ku keenaysaa maskaxdeena, leanna maskaxdeena uma design garaysna inay waxanoo information oo yaryar ay mar wada hesho. Taasi waxay daalinaysaa maskaxdeena, waxaanay maskaxdu ku luminaysaa processkii iyo wadadii ay experiencekan iyo informationkan badan ay helayso ay ugu bedeli lahayd xusuus ee lagu kaydin lahaa. Mabaad siin waqti ay maskaxdaadu waxaanay aragtay, experiencekan iyo dhacdadan iyo informationkan ay heshay ay ku kaydsato oy memoryga iyo qeybta xusuusta kuugu geliso. Taasna waxay ka dhigan tahay sidii koob gundaloola adigoo biyo ka buuxinayo, biyo ku shubanaya. Waana sababta mar waliba aad iskugu arkayso ilowshiyahan badan eed arkayso wixii aad imika haysay halkeed digtay aad raadinayso, amaba wixii laguu sheegay aad ilaabayso wuxuu ahaa. Qeybta xusuusta maskaxdeena waa sida murqaha oo kale. Waxay awoodeeda iyo adeegeeda ay soo baxdaa marka la isticmaalo. Tusaalahaan, waxay ku dhismataa marka wax la akhriyo, laakiin scrollingan passiveka maskaxdeena way ku caajisaysaa. Waxay ka yeelaysaa sidii aanay u baahnaynba inay waxaan xasuusato, lianno imika wixii informationka ay ogaatayba waxaa ka dambeeya waa information cusub. Kii horeba iyadoon la kaydin baa mid cusub laga dambeysinaya. Taasi waxay ka dhigaysaa inay informationkan inay kaydisaba ay ka caajisayso maskaxdii. Taasna maskaxdii waxay ku train garaynaysaa inay wax waliba ay barato ay ilowdo. Ugu dambeyntii, joogitaankeena social media kuma luminayna keliya waqtigeena, laakiin waxaan ku luminaynaa shaqooyin badan ee maskaxdeenu inoo qabato. Haddii aynaan maanta ku baraarugina, waxaa dhici doontaa inaynan goor aynaan waxba ka qaban karahayn oo focuskeenu lumay, xusuusteenu luntay, inaynu ku baraarugno. Hadda weli rajaa jirta, leanna ogaalku waa halka ugu horeysa ee isbedelku ka bilaabmo. Videogan video ku xigana waxaynu ku wadaagi doonaa sida aynu dhibaatooyinkan ay maskaxdeena u keenayaan social media aan uga soo kaban karno. Asalaamu calaykum.